Aa ku ciyaarto Tom and Jerry oo kale isla ciyaaro, ma aqaan walaa. Tii adigaasi yeeshan waa xun tahay, adna waa ka daran tahay. Tii ku yeesha aan iga sii daran. Fartuun Balbalaarka laa walaahi towfiiq. Macaash Media waa la kala maqnaay maalmaha, waa la kala mashquulay, shaqo iyo waxaasaan ku mashquulsaneen, iska shaqeynaa. Marka waa idin soo laabtay hadda, I will come back. So marka waxaan usoo laabtay, waxaan beryahan social media qabsaday shalay ilaa iyo maanta oo ahayd Fartuun Balbalaarka heesteeda cusubaad ee soo qaaday ii Salaax, ii Salaax Salaax miya, ma aqaano. Fartuun Balbalaarka maxay dhahday? Aniga Durdur Media waan ka tagay, anigoo ilmaan leeyahay, mustaqbalaa u baahanahay, wax saas iyo waxaan hadda loo joogo naa. Markaa adigu soo galaysay mustaqbal ma ka fikirin miyaa, ilmo inaan leedahay? Markaa hadda anaga aana dhehaysid ilmaan leeyahay, saddex caruur ii joogto, inaa hoosheeda iyo wixii ugu habsaamiyo ma rabo. Shalay adigaa soo gal maraana dhahda caloosheeda waa la kor saaray, calooshaas caloosheeda ma ahayn, surwaalka waa lee geliyay, Xasantoo waa iska lahay. Maantana maxaa inoo kad markii heestaas social mediahii lagu baafiyey, hees xuno waxay ka sheekeynaysa iyo laxan iyo eryo ooba lahayn la saaray, mootaa lagu wadwadanaa, ma isku xishoonaysid miyaa adig? Waaba kaa yaabanaya, Fartuun Balbalaare. Bismillaahi raxmaani raxiim. War xalay ilaa iyo maanta social media markaan fiiriyo, yaa adiga meel walba wareegaya. Markaasaa waxaa leedahay aniga mustaqbalaan u baahanay. Mustaqbal maxaa horta mustaqbal ku dhahda? Ma sheegi kartaa mustaqbalka iyo fanka meel ma isla galaan? Koo inaa fanka u goodo ama inaa gebi ahaan fankaa iska dhaafto oo aad mustaqbalkaaga caruurtaada bis aa ka fikirto. Maya, ma dhihin. Koo waa soo bootay, hees xuno jini qabtaa koo laguu dhiibay, markaasa surwaal weyna lagu geliy, calooshaada umaleynaysa waa soo dhacday oo saan inta. Markaas caloosha aniga ma leheen, caloosheeda ma ahan. Yaa surwaalka waali horta qof weynaa tahay markaa ku hadli, surwaalka waa lee geliyey markaa leedahay oo yaa kuu geliy? Marka lagu gelinaa miirkaaga soo tamaam ma ahayn. Haa, haddan Durdur iyo aniga waxaa leedahay, haddan Durdur saana i dhaheen, Durdur aniga bis waa halahan kadib lama shaqeynayo oo Durdur adiga le kuwa inaad tagto. Durdur adiga ma dhihino, waa lagu duubay Durdur, ayagaa ku duuduubayeen, waa isla shaqeyn jirteen mise ciyaaraa ka wadiino mashquulisa? Waa idin fahmi waa adiga Durdur waa idinku wareeray. Fartuun Balbalaare, adigana haddaa kuu soo jeesto waxaa tiran Malaysia waa inaa aado, aniga saddexdii caruur waa bixinaa, Malaysia aadaynaa, 90-ka mana soo fariisan karo media bilaa micno ah inaa wax ka bilaa micnaha. Marka hore ma ku fikirin miyaa? Ewel baa soo fariisan jirtay wax jirin iyo wax kaleba inaa anaga noo soo fariis views raadis miyaa, ma aqaano. Aa intaa noo soo fariistaa anaga waxaan meesha ku jirin iyo hees warfan waa soo aragnay. Yaa gabdha kaa horeeyaan, aniga hadalkeyga waxna u qaadanin, laakiin runtaa kuu sheegaa, runta Fartuun Balbalaarey ma ahan horta fanka horta wax xun ma ahan. Fankii ada waa soo gashay, wadada kaa horeeyey. Yaa gabdha waa jiraan adig wax facaaga, wax kaa weyn, wax kaa sii weyn waa jireen fankii, anaga waa soo aragnay. Adiga marka inaa markaa fanka aniga maya saan ma rabo inaad dhahdo, aad iyo aad horta ugu xuma. War waxaa ugu daba heestan hadda moota aad uga saar, mootay ku saarin. War aqligaaga aa caruur maataa, 10 jir, 10 jirka xataa sanadkaa markaa yeela waxyaabaha qaar inaa adig oo loogula dhaqo. Mootaa lagu saaray, dhar xun oo qaabdaro ma aqaan, garshaatigaada waaba siibtayba, shaati inaa siibtay, garan xun oo waxay tahay mala yaqaan aa lagu soo geliyey, meel jin qabta oo duurduur miya ma aqaan, waa lagu duubay heestii, mootadii waa kortay. Bismillaahi raxmaan. Fartuun Balbalaare, isku xishoo, isku xishoo, waxsaan ma ahee, gabaraad tahay, isku xishoo. Yaa hadda markaale Durdur waa ka tagayaa, aniga hoolahayga ila ii baajiyaan, ani mustaqbal cari. War caruurtaada horta in la dhahayo ma ogtahay? Horta waa tiyaa dhashay, Balbalaarkaa dhashay, midda xumeedo mar waxay doonta iskaaga hadlaysa inay waalan tahay iyo in kale aanba la kala aqoonin oo la dhahaayo. Maray dhahdo surwaal loo geliyey, yaa lii geliyey, haya haddana mootadaas lagu saaray. Bismillah alla daawado, waaba yaabanahay inigan, waaba aragteena umaleynaa, waa ka yaabteen. Miidiyaha oo dhan waaba ku faafsan tahay, qof walba reaction kasoo bixinayo heesteeda iyo qaabkeeda. Yaa mootaa la ii saar, dhar jiniqa. War maxaa aa ubwaano ma lahan miyaa horta Fartuun Balbalaar? Waa ka yaabanaha anige. Alla qof weyn aqli ma qabo markii la dhahaa saan oo kale waay. Balbalaarka wixii laguu bixiyey maalinta kuu bixinaya Balbalaarka, maalintaas aqligaaga dhan meesha kusii haribo. Balbalaarka maalintee ku dheheen yaa mootaa lagu saaray, mootadii lagu warwareega. Maxaa isku bareysaa? Caata inaad taa isku bareys mootada inta saa kordhacaysa saan inaa iska dhigtido goono miya ma aqaaniya kuu geliyeen, ayaga baa kuu labisaan, waaba kaa yaabay. Dad kale ma walihid miya?
Meeya bismillah, Balbalaarka waxay lagu bixi wala maalintay kuu bixiyeen maalin qeyb qabto ma aheen. Yaa Fartuun Balbalaarey, naa isku xishoo waan ku dhihi lahaa. Dumarka waa ceeweese, yaa fankii sharaftiisa ka qaaday. Heer fan oo micnaa wax level 1 ma gaarin, level 2 ma gaarin. Hadda adigoo dhexdhexaad hataa aadan gaarin, xitaa koo xataa hees fiican ma kuu soo dhiibaan. Aawe ay laxamanka yaa kuu saar? Waa yaaba, bismillah. Mooto inta lagu sahay bis anna ii imow, magarati dusheeda anna noo ku saara. Haddii mooto iyo surwaal wax inaa noo soo gagashto, wax inuu huudhee anaga kusoo heeheese naa. Markaa masrax soo korayso horta issoo fiiri, issoo jekmeey. Yaa muraayo way jirtaa, muraayad isku soo fiiri. Heesta aa qaadays cod maku leedahay horta? Koo record iska soo qaad, iska soo duub. Markaas masraxa lasoo galo waa lagu fiirsanaa. Kumanaankaas kun adiga way kuu maadeystaa mooy, cid ada hadda wax dankaa lahan ma jirto ama fankaaga taageersan ma jiro. Yaa Fartuun Balbalaarka, ee isku xishoo waan ku dhihi lahaa ani. Isku xishoo, caruuraan leeyahaa le caruurta haddaa ka fikiraysaa. Warka tii koo waa ka fikir waas oo caloosha waa lee korsaara aa laheedoo, surwaalka waa lii geliyo, Xasantoo waa iska lahaayo. Aniga saan marawo Durdurmeedii way u shaqaysanaysaayo. Hadday kugu shaqaysaa, haddii kaleba labadiinaba idinka waaye, inigaa kuwa isku raali iskaga aheedeen. Hadda inaa dhawaaka bis waa marawo YouTube dhan waa iska dhaafaya, saan iyo saan waa. Subxaan Allah, naa isku xishoo waa ku dhihi lahaa ana. Isku xishoo, fankane sharaftiisa meel ha ugu dhicin. Fanka soo gal laguma diidana, laakiinse qaab leh iyo wadadiisa usoo mar ee kusoo gal. Waa aragtay gabdho yar way jiraan oo heesaayo, wax kuma arag. War adi social media waaba isticmaashaa, dhalooyinka waa ka aragtaa qaabka dadka markay soo galayaan ee kusoo galaan maa kusoo adiga markaa soo galaysa bidba qof adina lasoo tuura, qof laga aqli badiye camal. Maxaa waa laga aqli badiye maa leedahay? Qof weynna waa u agtay, saddex caruurna waa dhashay. Bismillaahi, naa isku xishoo Fartuun Balbalaare. Ani waa ku waaninaya, hadalkeygan xumaan ha u qaadanin. Ani gabar walaasheedaa tahay. Marka waxaan diidayaa inaan adigoo dumar ee meel walba lagaa sheekaysto, media walba oo wax kaa soo qaatay reaction oo qof walba wax kaa bixiya. Haddaa adiga wanaagsan waa laga bixiyaa fan wal, qof walba waa laga bixiyaa reaction, laakiin sida dadkaas kale loogu bixiya adistaad maa. Adi qeyb walbaa ka dhimatay, cod meesha kuma haysid. Runtaa kuu sheega, fanka iskaaga baxid waaba kuu fiican tahay, waayo meesha sood kuma haysid walaasheediye. Lebis ma soo dhawaanin kuwa markaa soo galaysidba adigoo diyaarsan inaa noo soo gashay ahayd. Adigaa marka kuwan adigoo waaliya noogu soo gashay, surwaala lee geliyey, caloosheeda waa la saaray oo aad ilmo maa tahay. Yaa ilaa Balbalaarka, maalinta waa ii bixiyeen aa dhahday, maalintaas maalin qeyr qabta kuguma ahayn. Marka aniga hadalkeygan xumaata ha u qaadanin, gabar walaasheedaa tahay oo wanaagaaga jecel, xumaantaada idhibayso. Marka meel walba in laga sheekeysta aniga ma ogolaanayo, waa dumaraa ahaan, xitaa hooyaana tahay adiga. Marka saddex caruuraa dhashay, hoo ilmana waa leedahay. Caruurtaada beri meeshay maraan si sharaf leh ha ku maraan, yaa la dhihin hooyadooda waa tii midda xumeedoo caloosha lee saaray, surwaal jeans lee geli, mootaa la saaray. Waxaa sharaf kuuma noqdee. Waxaan ku dhihi lahaa gabaryahay Fartuun Balbalaarka, xoogaa cagaha hoos sii dhig. Mida kale aan usii sheegayo waxay tahay walaalaheena kale oo Xasan Toob oo ayagana micnaha gabadha qofka haddoo ku dhaho waa daneysanaya, ani waa baxaya, ani caruurteyda Malaysia iska adeynaa, ma ahana. Marka haddoo ku dhaho inaa ku xumaato maanta, haddaa adiga views iyo waxaas isla shaqaysanayseen, qofka si wanaag hadaa isku barateen, inaa wanaagii ku wadidaa wanaagsan. Haddee maanta ku dan sheegato ku dhahday gabadhii ani waa baxaya, Malaysia aadaya, ani caruurteyda, ma ahan hees oo mar hore eed inaa hadda inaa soo geliso social media, gabadhii comment qof walbo reaction oo kasoo bixiyo, ma ahan, waa qalad. Marka Xasan Tooba, adigan gabar waa kula dhalatay yaa, marka inaa ka joojiso oo ka yaraysid nimadaasayta aniga waa kuula talin lahaa. Fartuun Balbala ayada hadday saas iska soo noqotay, hadday iska noqotay ayada ma ahan. Qofka biniaadanka haddoo micnaa la arko inuu xoogaa wax yahay in lagu sii tunto waaba qalad. Marka waxaan dhihi lahaa inaa ayagana ay iska yareeyaan heestaas. Mar hore haddee ahaydba inaa hadda soo gelisiin maba ahanba. Qofka haddee ku dhaha an waa daneysana, Malaysia aadaya, wax xun maahan. Haddee baxda maxaa waa bixi kartaa, xuree u tahay. Laakiin ma aqaan haddii inaga labadiin wax kale oo idinkala dhexeeya oo mid Durdur iyo Balbalaarka xiriir kale oo kasii jiro, midaas ani ma sheegi karo. Laakiin Toobo, gabar waa kula dhalatay, inaa saas yeeshid maahan. Haddana inaa mar surwaal u gelisid, marna inaa mooti saa saarto, waxaase sida aa ku ciyaarto Tom and Jerry oo kale isla ciyaaro, ma aqaan walaa. Tii adigaa sii yeeshan waa xun tahay, adna waa ka daran tahay. Tii ku yeesha aan iga sii daran Fartuun Balbalaarka. Walaahi towfiiq tahay iyo in kale aanba la kala aqoonin oo la dhahaayo maray dhahdo surwaala loo geliyey, lii geliyey.
Hay, haddana mootadaas lagu saaray. Bismillah, alla daawado, waaba yaabanahay. Iningan waaba aragteena umaleynaa, waa ka yaabteen. Miidiyaha oo dhan waaba ku faafsan tahay, qof walba reaction kasoo bixinayo heesteeda iyo qaabkeeda. Yaa mootaa la ii saar dhar jiniqa. War maxaa aa abwaano ma lahan miyaa horta? Fartuun Balbalaar waa ka yaabanaha anige. Alla, qof weyn aqli ma qabo markii la dhahaa saan oo kale waay. Balbalaarka wixii laguu bixiyey maalinta kuu bixinaya balbalaarka, maalintaas aqligaaga dhan meesha kusii haribo. Balbalaarka maalintee ku dheheen yaa mootaa lagu saaray, mootadii lagu warwareega. Maxaa isku bareysaa?